Taleefonkana iska ilaaliya insha Allah. Ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Shama Family, soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaasheena Shama Family. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tana waa dhankiina insha Allah. Maanta Abay Shamse waxay nii wadaa, maanta Abay Shamse waxay nii wadaa dhiirigelin insha Allah. Walaalahay qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaan jeclaystay wixii nafteyda aan la jeclaysto idinkana inaan dhiirigeliyo ama niila jeclaado hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, maanta waxaan jeclaystay gabdho badan oo qurux badan oo igu xiran oo wadamada kurbaha ku nool sideedoo kale. Aniga wadamaha kurbahan ku noolahay, iska kay barta. Marka wadamaha kurbahana markaa joogtid waxyaalo badan ayaa arkaysaa. Marka in wanaagsan in lais dhiirigeliyo oo waxyaalaha oo qofka walaalka aa ku dhaantid inaad ka wacagelisid mise aad la sheergaraysid ayaa wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, gabdhaha quruxda badan, waxaan jeclaystay talooyin muhiima inaan nii siiyo haddii kurbaha aa ku nooshihiin. Mar walba waxaa wanaagsan horta ilmahaada hadday kindergarten kuu dhiganayaan waa inaa waqtigooda aa ku geysaa oo waqtigoodana aa kusoo celisaa. Kow, lambar kow waa taas. Lambar labo, ilmaha sigsaanta waa inaa ka nadiifisaa, kobahooda aa baartaa, sigsaantooda mar walba aa fiirisaa, aa urisaa. Hadday oo shalay oo kale sigsaanta aa u gelisay, maanta oo kale intaad ugu celinin oo mid kaloo nadiif aa u geliso. Sidoo kale daaqilida ama funaanada hoos la geliyo iyo kastuumada ama dabagaabka saa u taqaanidba, labada dhinacba waa loo adeegsadaa. Adi muhiimadda marooyinkooda oo hoos inaad ka nadiifisaa marooyinkooda. Waxaa wanaagsan in dharkooda aa ka jeegaraysaa, ilmaha dharkooda oo nadiif ka dhigataa. Kow, cuntada aa u gelinaysid boorsadooda waa inaad cunto healthy ah u gelisaa, sida strawberryga. Maalin strawberry iyo tufaax u geli, maalin isheeg qajaar u geli, maalin barbarooni u geli, maalin qarooto, maalin isheeg adiga wax kasta oo maasha Allah ah waa inaa ilmaha u gelisaa. Waayo waxyaalaha laga kantaroolo waxaa ka mid ah kow, madaxa in laga fiiriyo caruurta, dacaskooda ama iisheegada kobahooda ama sigsaantooda ama cuntadoodana la baaro. Muhiimad waa halahaas. Halahaas haddii okay ay ku yihiin, maasha Allah, waa hooyo dadaalaysa oo fiican aad tahay. Midda xigto, markii ilmahaada kindergartenka aa geysid mise iskuulka, yacni waxaa fiican xilligii oo markaas kuu qoran. Hadday mathalan xanaanada ama daadiska ama kindergartenka, in dharkooda aa ka jeegaraysaa, ilmaha dharkooda oo nadiif ka dhigataa. Kow, cuntada aa u gelinaysid boorsadooda waa inaad cunto healthy ah u gelisaa, sida strawberryga. Maalin strawberry iyo tufaax u geli, maalin isheeg qajaar u geli, maalin barbarooni u geli, maalin qarooto, maalin isheeg adiga wax kasta oo maasha Allah ah waa inaa ilmaha u gelisaa. Waayo waxyaalaha laga kantaroolo waxaa ka mid ah kow, madaxa in laga fiiriyo caruurta, dacaskooda ama iisheegada kobahooda ama sigsaantooda ama cuntadoodana la baaro. Muhiimad waa halahaas. Halahaas haddii okay ay ku yihiin, maasha Allah, waa hooyo dadaalaysa oo fiican aad tahay. Midda xigto, markii ilmahaada kindergartenka aa geysid mise iskuulka, yacni waxaa fiican xilligii oo markaas kuu qoran. Hadday mathalan xanaanada ama daadiska ama kindergartenka, waxaa wanaagsan inaa ku geysid iyo inaa soo celisid. For example, 1 saac ama 2 saac ama 3 saaca kuu qoran. Last 3 saac markaa cunuga geynaysid waa inaad gambaleelka taabataa, xataa irida kama geli kartid. Laakiin 2 saac ilaa 2 saac iyo bar ilaa 1 saac iyo bar okay waa open waay, markaas waa geli kartaa. Cunuga dharkiisuu suranayaa, waa geene cunugaaga labada deenaa kasoo shimane. Ayagana waxaa leedahay macasalaamo. Hadhowda markaa cunugaaga wadanaysidna, cunugaaga inaa iska soo wadatid, inaa iska baxdid ma ahan, waa inaa wargelisaa. Waayo gabdho badan waxaa arkay aniga oo iisheeg adiga TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama Instagram ha ahaato, oo ilmahayga waa iska soo wataa ay ku sheekeynaan. Waxaas looma baahna. Cunugaaga subaxdiyaa meel geysay, dadkaa salaamaysaa, cunugiyaa geynay. Kadib markaa soo wadanaysidna inaa wadatid saa u ogaadaan, waxaa leedahay haye.
Mar walba waxaa wanaagsan in taleefonka aa iska ilaalisaa. Muhiim waaye, taleefonka waa inaa iska ilaalisaa. Wax emergency ee mathalan haddaad rabtid inaad garaacatid, meel istaag, waco, ama taleefon muhiim hadduu kuu yahay ka qabo, la hadal, taleefonka meeshiisa ku celi, soco, cunugaaga wado. Laakiin taleefonkiyaa dhigaha kuugu jiro, headphone, cunugiyaa jiiday ama ilmiyaa jiiday, maba iska warheysid. Haa, hiblaayo saas waay, ma aragtid inta waa ah ilmiya soo socda, waryaa ah ilaa lagugu hayaa. Saas ma wanaagsana. Marka mar walba waxaan jeclahay waxyaalaha oo ni anfaco inaan nii soo gudbiyo. Sidii nafsadeyda aan ka waanin lahaa ayaan jeclahay inaan idinkana nii waaniyo. Marka markasta ilmaha nadaafadda ku dadaala, cuntadooda ku dadaala, madaxa ka sameeya, gabdhii wiilal hadday yihiin, afka si fiican uga cadeeya, carabka si fiican cunuga. Ilmaha qaar ayaga soo cadaystaa la leeyahay, kadibna markay hadlaan xoogaa waxaa moodaa inay riixa dareemayso. Midda kale aan jeclahay inaan iigu daro waxay tahay, for example ahaan, cunugaaga xoogaa qalqaali ah mase cunugaaga xoogaa waxay ka dareemeen autism ama isha ilmihii inuu dhexgelin, inuu gooni u socod yahay. Haddii lacala lagu dhaho takhtarkaaga inaan la xiriirno ayaan rabnaa, wax dhibe ma jiro, okay, iska dheh, takhtarkaaga u fasax. Maxaa yeelay aniga aan kula hadlaayo, takhtarkayga ilmahayga way la xiriireen, wax dhibaato eh ma jiro. Waxaasna mar horey ahaayeen, waana ka gudbay. Haddaa jeceshiin inaan iiga soo sheekay, commentiga iigu soo qora. Marka mar walbaba hoggaansanaada oo waxaan ku dhahay timarka jalacsanaada timir. Maxaa yeelay wadan dadow haddaa imaatid, dhinac kasta waa inaad ka fooljignaataa, waa in aad dadka la shaqeysaa, waa inaad la hogaansataadaa. Haddii marba nadiif aad tahay oo dhinac kastana okay aa ka tahay, cid kugu soo degdegaysana malahan. Saan jeclaystay inaan niiga dhiirigeliyo sida ilmahaaga nadaafadooda, cuntadooda, kobahooda, jaakadahooda, madaxooda, ballamahooda, respect inaad dadka u muujisid iyo inaad waqtiga caruurtaada aa ugu tagtid iyo waqtigiisana aa kusoo wadatid. Hadday ballan tahay isbitaal, hadday tahay meelo kale, waa inaa heegan ahaanaa mar walbana. Ballanta Soomaali haddaan nahay anaga waa kadib dhacnaa. Mar walba waxaa isku taxaluujisaa ballantaadoo la gaarin inaa meesha fariisataa, xataa si ballantaada 10 daqiiqo xataa ooga soo hormar. Marka insha Allah in lais dhiirigeliyo oo wax la isku sheega waa sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofka walaalkaaga haddaa buraarujisid oo wax oo asaga ka maqan aa u sheegtid, hadalka fiican waa sadaqo. Marka insha Allah waxyaalaha aan iishaga niigu dhaamo amaga mase aan goobjoog oo ahay, waxaan rabaa inaan niisoo sheego insha Allah. Insha Allah noo balan ah hala taxdiro, wadan aan lahayn dareen ku joog waaye. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxyaalo badan waa kasoo hadli doonaa, sida ilmaha qalqaaliga oo kale, ilmaha autismka qabo calaamadaha lagu yaqaano iyo ilmaha dhibka badan saa ula macaamili lahayd. Anaga haddii Soomaali nahay, ilmaheena maasha Allah Ilaaha noo deysto. Cunug waxaa arkaysaa oo sharna qabin oo waxna ka halaysnayn, laakiin iska dhib badanaa jiro. Marka ilmahana waqti siiya insha Allah, ilmihiina lambar 1 ka dhiga, lambar 2 familkaaga, lambar 1 caruurtaada, lambar 2 familkaaga. Ballanteenana waa inaan taxdirnaa meel walba adduunka aan ka joogno, maadaama dumar aan nahay, dumarkana meel walba ay xukumaan. Anagana waxaan jeclaysanay inaan isdhiirigelino oo wixii fikirkeena isdhaafsano. Waxyaalaha aa u baahantihiin oo fikrad haddaa qabtiinna luuq igu soo qora insha Allah. Waxaan iiga tegayaa anoo Abaay Shamse eh, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.